Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Ama Ogtiin Ama Ogta, oo kusoo qaadana sheekooyinka xiisaha badan, kuwa ka warqabtiin iyo sidoo kale dabcan kuwa naga qarsan. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Saaxiibada joogtada nagu xira muuqaalka noo like gareeya si asxaab kala duwan u gaaro. Waana ku mahadsantiin wanaaggaa noo muujisiin. Waxaa mar koowaad ku bilaabana, ma ogtihiin superstarka caanka ee Govinda inuu iska diiday hadda kahor inuu dabcan ku dance gareeyo boqorada horteeda, Queen Elizabeth, boqoradii dhowaan geeriyootay? Waxaan ka hadlaynaa sheeka hadda kahor la diiwaan geliyey. Waxaan ognahay toddobaadkan gudihiisa ilaa hadda ciwaanada waxaa haysata boqoradii Ingiriiska ee geeriyootay, Queen Elizabeth II, iyadoo 96 jir ah. Sidoo kalena 70 sano ayay dabcan boqortooyada Ingiriiska maamuleysay. Haddaba sheekooyinka fanka way soo gashay Queen Elizabeth, gaar ahaan dhankaasi Bollywoodka. Markii aan filin, waxaa jirta sheeka taabanaysa Govinda iyo boqorada quseyso. Sheekadan aan tafaasiil ka bixino. Govinda waxaa dabcan filim u keenay directorka lagu magacaaba Tamashki Dhuliya, wuuna ka aqbala mashruucan hogaamiye inuu ka noqdo, waxaana filimkan loo bixiyey Conflict. Sidoo kalena markii la fiiriyay, saaxiibada qiimaha badan, wuxuu ka hadlaya filimkan Govinda inuu ku matalayo tuug xariif ah. Sanadii 2015 ayaa shaqadiisa bilaaba rabtay. Jadwalka xitaa waa la diyaariyey iyo goobaha lagu duubi lahaa waxaa qayb ka ahayd dhankaasi dabcan gudaha Ingiriiska in la tagaa London. Sidoo kale goob loo ekeysiinaa qasriga boqortooyada Ingiriiska, Buckingham Palace, uu Govinda galayo asigoo tuug xariif ah. Kadibna waxaa dhacaysa sheeka ahaan waxaa qoranaan ka hadlaynaa scriptiga asiga atirishada filimkan la sameynaya Celina Jaitley inay dabcan ku hor dance gareynayaan ama ku hor ciyaarayaan boqortooyada Ingiriiska oo dhammaystiran oo ay ku jirto boqoradii Queen Elizabeth. Kadibna waxaa lee danceiga markuu dhamaada kadib ayuu Govinda iyo tiimkiisa qasriga xatooye ka sameynayaan. Waa dabcan jiliin filim la jilaayo iyo matal ayaa laga wada. Boqoradda lama helaya, laakiin qof loo ekeysiyey boqoradda ayaa doorkaas matali lahayd. Govinda dhammaan sheekada wuu ka helay, keliya wuxuu diiday in boqoradda horteeda uu ku ciyaaro. Wuxuu dhahay: "Aniga waxaana xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Hindiya, saa darteed," wuxuu dhahay, "ceeb ayay ugu tahay inaan ku hor ciyaaro boqoradda Ingiriiska." Directorka lagu magacaabo Tamashki Dooliya si kastoo kala dhacsiiyey Govinda wuu diiday. Ugu dambeyntiina filimka wuxuu noqday mid iska faraha la iska gelshay. Ilaa hadda mashruucaas lama sameey, meel ayuu iska yaalaa. Muhiimadda barnaamijkana ugu soo qaadana waxay tahay Govinda intuu hortago boqoradda Queen Elizabeth geeriyootay kuma hor ciyaari lahayn, laakiin scriptiga sheekada qorna waxay ahayd London inta la tago, set la diyaariyo oo Buckingham Palace u eg, kadibna Govinda iyo tiimkiisa boqortooyada hortooda dance ay ku sameynayaan, kadibna xatooye ay sameynayaan. Marka Govinda wuxuu diidanaa imageka baxayo ku aadan inuu filim ku matala asigoo dabcan xildhibaanka Hindi ah in boqorada Ingiriiska horteeda uu dance ku sameynayo. Saa darteed marka saas ayuu filim ku baaqday gebi ahaanba. Waa sheeko xiisa badan oo toddobaadkan boorka laga jafay. Waxaa laleeyahay Govinda xilligaas wuxuu ka fikirayay sharafkiisa iyo sharafka Hindi ayuu ka fikiraya. Wuxuu diidanaa boqorada horteeda inuu dance ku sameeyo oo kadib dabcan madaxa loo salaaxo ama lacag la siiyo. Waxyaabahaas ayuu diidanaa in scriptiga qaabka noocaas loo dhigay ee ma ahan si run ah ayuu Govinda boqorada horteeda dabcan dance ugu sameyn lahay. Waxaan rajeynaya marka sheekada inaa fahanteen. Bal markaana soo qaadana qodobkeena labaad, wuxuu noqonayaa, saaxiibada qiimada, ogtihiin filimka lagu magacaabo dabcan Thank God oo dhowaan laga soo bandhigay goosgoos Ajay Devgan, Sidharth Malhotra, Rakul Preet Singh hogaamiyaalkiin. Waxaa la daawan doonaa 25-ka bisha Octoobar nagu soo folle, toddobaadka feestada Diwali. Laakiin arrinta naadirka waxay tahay filimkan daawashadiisa waxay ku aadan tahay maalin Talaade ah in masraxa la saari doono 25-ka Octoobar. Sida caadiga waa macquul Arbaco, Khamiis in la saaro tiyaatarada aflaanta Bollywoodka, laakiin inta badan Jimco ayaa filimada la saaraa. Saa darteed waxaa le mar labaad ay noqonaysaa taariikhan in la arko maalin Talaade ah aflaanta Bollywoodka masraxa la saaro. Isla Ajay Devgana hadda kahor ku lug yeeshay maray isku dhaceen Shah Rukh Khan. Ma ogtihiin sanadii 2012 filmadii caankaa Son of Sardaar Ajay Devgan watay iyo Jab Tak Hai Jaan oo dabcan uu watay Shah Rukh Khan inay isku dhaceen feestadii Diwali? Waxayna soo baxeen 13-kii November sanadii 2012. Maalin Talaade ah ayaa tiyaatar la saaray, kadib ma aysan dhicin. Waxaa la leeyahay marka hadda waxay ka dhigan tahay 10 sano kadib Ajay Devgan ayaa mar kale sameyn doona maalin Talaade ah in tiyaatarada filimkiisa Thank God la saari doono. Filimkan dabcan daawadayaasha qabada waxaa loogu beegayaa 25-ka Octoobar, waa maalinka feestada Diwali markii laga soo laabto oo fasax qaran uu jiro, taas oo ka caawin doonta Ajay Devgan filimkiisa inuu ganacsi ballaaran sameeyo. Laakiin waxaa leeyahay 21-ka intuu saarto ilaa ay dabcan wuu gaari karaa 25-ka, maadaama 21-ka Jimcay ku aadan tahay. Devgan wuxuu diidan yahay filimkiisa in 21-ka ilaa ay dabcan lasii daawo 25-ka, maalmahaas oo Hindigu ku mashquulsan yahay feestooyinka Diwaaliga. Wuxuu rabaa feestada markii laga soo dhammaado in filimkiisa dabcan la daawado si daawadayaal ku filan uu helo. Ogaado waxay isku dhici doonaan Akshay Kumar filimkiisa Ram Setu. Lama oga Kumar haddii asigana go-aankaas qaadan doono 25-ka Octoobar filimkiisa uu saaray ama uu qaadan doono go-aan ku aadan 21-ka Octoobar in filimkiisa masrax la saaro oo tiyaatarada dabcan Ajay Devgan uu kaga hormaro. Bal markaana soo qaadana, saaxiibada qiimaha badan, ma ogtihiin filimka lagu magacaabo Bruce Lee The Fighter oo Ram Charan aad iyo aad ugu xarakeeyay, sidoo kalena soo baxay sanadii 2015? Magac ahaan filimkan dabcan waxaa dabcan laga soo qaata magaca Bruce Lee, dabcan dagaalyahanka ah ee laga dambeyn jiray ee reer China.
Laakiin filimkan waxaa la yaab wax reference tixraac oo dabcan Bruce Lee lagu maamuusayo laguma soo bandhigin, oo keliya Ram Charan marka la fiiriyo gacanta ee waxaa ugu xadhan tattoo magaca dabcan oo Bruce Lee ah iyo sawirkiisa. Sidaa darteed marka waxaa la yaabaa leeyahay qofkii aanan Hindi xataa aqoonin markuu arko magaca filimkan Bruce Lee The Fighter, wuxuu isleeyahay waa filim mudnaanta lagu siiyey ninkii Bruce Lee ee laga dambeey jira fighterka ahay ayuu Ram Charan ku matalayaa. Laakiin meel ay sheekada kasoo gelaysa ma laha markii laga rabo keliya gacanta Ram Charan tattoo ahaan in Bruce Lee ugu sawiran yahay. Filimkan xiisaha badan, daawadayaasha, Ram Charan uu ku xariirkay Rakul Preet Singh atirisha koowaad ka tahay. Ogaada, waa filim ganacsi ahaan fashilmay kaasoo guuldaraystay. Mashruucan xiisaha badan wuxuu soo baxay sida uu diiwaan gashan 16-kii Oktoobar sanadii 2015. Filimkan waxaa la geliyey waqti fara badan sida haatan uu diiwaan gashan, oo weliba waxaa leeyahay saaxiibada Ram Charan wuxuu ka mid yahay aflaanta ka cabaada, maadaama waqti ahaan uu geliyay 110 maalmood ayuu shaqo ahaan duubaya. Waxaa u dheereed 15 saacadood kasta maalin kasta ayuu filimkan ka shaqeynayay. Waxaana lagu duubay magaalooyinka ay ka mid yihiin Hyderabad, Spain iyo sidoo kale Bangkok. Wuxuu ka mid yahay marka aflaanta Ram Charan uu ku dhibtooday. Wuxuu shaqo ahaan bilaabay toddobaadkii koowaad ee Maars 2014, wuxuuna shaqo ahaan dhameeyey toddobaadkii koowaad ee Maars 2015 ayuu dhameeyey. Ugu dambeyntiina wuxuu soo baxay filimkaasi diiwaan gashan dabcan aan ka dhawaajinay bartamihii Oktoobar 2015. Sidoo kale ma ogtihiin filimka muuqaal marti inuu kuleeyahay Ram Charan aabiis megastarka caanka ee Chiranjeevina uu kasoo muuqda filimkan? Sida weli wuxuu ku leeyahay muuqaal marti. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa waa markii ugu horreysay Ram Charan iyo Rakul Preet Singh ee film wada sameeyeen. Sidoo kale waxyaabaha kale filimkan kasoo qaadan karna waxaa qeybka ee saaxiibada qiimaha badan mashruucan dhulweynaha Telugu wuxuu kasoo xareeyay 45 karoor bar. Qolyaha cajaladaha qeybahana saami ahaan waxay ka heleen ku dhawaad 32 karoor. Dhinaca kalena markii la fiiriyo Karnataka wuxuu kasoo xareeyay sida u diiwaan gashan 6 karoor iyo bar. Qolyaha cajaladaha qeybaan saami ahaan ku dhawaad waxay ka heleen 4 karoor. Hindi inteeda kalena wuxuu ka keenay 2 karoor ku dhawaad. Qolyaha cajaladaha qeybaan saami ahaan waxay ka heleen 1 karoor. USA box office wuxuu kasoo xareeyay 4 karoor. Shareka lagal wuxuu gaaray ku dhawaad 2 karoor iyo bar. Dunida inteeda kaleetana wuxuu ka keenay 90 lakh. Saa darteed filimka waxaa u diiwaan gashan worldwide gross dibad iyo dal wuxuu soo xareeyay, saaxiibada qiimaha badan, sida haatan u diiwaan gashan 60 karoor ayuu soo xareeyay filimkan. Qolyaha cajaladaha qeybahana saami ahaan ku dhawaad waxay ka heleen 40 karoor. Mashruucan waxaa lagu iibsaday ama dabcan ugu fadhiyay cost ahaan qolyaha cajaladaha qaybeen 59 karoor. Saa darteed waxay ka dhigantahay 67% keliya ayuu lacagtii soo celiyay. Kani wuxuu noqday big flop ayuu noqday, inkastoo disaster uusan ahayn, haddana waa flop weyn sida diiwaan gashan. Haddaba ma ka heshaa filimka lagu magacaabo Bruce Lee The Fighter, mise waxaa u aragtaa inuu ka mid yahay aflaanta Ram Charan uu sameeyay kuwooda ugu sheekada liito? Aniga dhankayga markaan ka hadlo waxaan u arkaa film iska dhexdhexaad ah oo aan ka mid ahayn aflaanta ugu holacsan Ram Charan uu sameeyey. Sidoo kalena ogaada, filimkan waa midkiisa sagaalaad ee uu dabcan megastarkan sameeyo ee dhankaasi dabcan Telugu sida weyn looga dambeeyo. Haddaba maxaa ku xasuustaa filimkan xiisaha badan oo aan toddobaadkan kusoo qaadana barnaamijkeena Ma Ogtiin ama Ma Ogtahay marti noogu ahay, sidoo kalena xognaga qarsan aan daaha kaga qaadnay? Ugu dambeyntii, saaxiibada qiimaha badan, ma ogtihiin filimka lagu magacaabo Aan Men at Work oo dabcan wada sameeya Shatrughan Sinha, Soomaali u yaqaanay Canjeex, Akshay Kumar, Sunil Shetty, Paresh Rawal, in mashruucan doorka Canjeex uu sameeyey lagu talagalay megastarka caanka Amitabh Bachchan, laakiin markii dambe uu ka baxay filimkan? Firoz Nadiadwala wuxuu ka ahaa soo saare, sidoo kale ninka lagu magacaabo Madhur Bhandarkar wuxuu ka ahaa director. Waxayna labadan ku heshiiyey inay sameeyaan filim weyn oo action ah oo fariinta booliska iyo sidoo kale burcadka ka hadlayo, si gaarna dabcan sheekada u taabanayso dhankaas iyo dabcan markii la joogo Bombay iyo dhibaatooyin ka jiro. Haddaba Amitabh Bachchan u bandhigay filimkan hogaamiyaasha qayb inuu ka noqdo, wuu aqbalay. Xitaa dabcan waxaa laga heshiiyey lacagaha filimkan ku qaadan lahay, laakiin shaqada filimka markay bilaabo rabtay ayuu Amitabh Bachchan isaga baxay kadib markii xoogaa marar kala duwan dib u dhac ku imaaday jadwalka loogu talagalay. Sidaa darteed tiimka filimkan la yaabay ku noqotay markii shaqada ay bilaabo rabtay in Amitabh Bachchan uu isaga baxay. Ugu dambeyntii waxaa lagu bedelay Shatrughan Sinha oo matala doorka dabcan Vikram Singh oo Canjeex uu matalay. Saa darteed marka haddii aad ogeen filimka Aan waxaa isaga baxay Amitabh Bachchan. Xitaa waxaa la isla sanadkaas Amitabh Bachchan wuxuu sameeyey filimkii Khakee oo dabcan Akshay Kumar iyo Tushar Kapoor, Ajay Devgan uu la sameeyey. Waxaa warbixintan lagu lifaaqay inay macquul tahay in Amitabh Bachchan uu diidanaa laba filim oo fariinta booliska uu ku matalay, maadaama Khakee uu dalbaday ama uu aqbalay sameyntiisa in Aan uu ku darsado, kadibna uu isaga baxay. Si kastaba ahaata, Aan wuxuu ahaa filim weyn laisugu keenay Akshay Kumar, Sunil Shetty, Shatrughan Sinha, Paresh Rawal, Jackie Shroff, Irfan Khan, Raveena Tandon, Lara Dutta, Om Puri, Ravi Kishan iyo jalaal kaleeto. Inkastoo dabcan fagta koowaad si adag ku furmay xidigaha laisugu keenay awgeed, haddana sheekada filimkan oo liidata awgeed ugu dambeyntii wuxuu noqday filim ganacsi ahaan burburay. Saaxiibada qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeeni Ama Ogtiin ama Ogtahay waan kusoo qaadanay toddobaadkan sheekooyin kala duwan, intaasuu nooga egyahay. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Saaxiibada joogtada nagu xira muuqaalka noo like gareeya. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.